Sidaan sheegnay video waxaan uga hadlaynaa sidee cudurradu ugu fidaan dhirta, oo tusaale ahaan sawirkan aad ka aragtid bidixda, inta cudur ka soo tago geedka ku dheggan oo fayow siduu ku gaaraa ayaan rabnaa inaan video aan uga hadalno. Sida aan ognahay, cudurrada badan ee bini'aadanka waxay ku fidaan sida qufaca iyo hindhisada, oo iyadoo maaragtay hawadii ay raacayaan, kabacdina maaragtay qofkii iyadoo gaaraya markaas 2 mitir oo kale camal ay gaarayso hindhisadii si usii socoto oo qof kaloo meel kala fadhiya ay ugu tegayso. Marka aan laftiga haddeertaan hergebkaas ayaa ahaya, oo last week maaragtay ma aanan soo samayn video. Hadda codkayga maaragtay haddii aa aragtiin inuu maaragtay qaabdaro yahay, raalli ahaada, dhuunta dhan ayaa xiran. Marka cudurrada marka oo sidaas oo kale hergebkaas oo kale ah waxyaabaha ay ku faafaan sidaas ayaa ka mid ah. Marka sidaas darteed ayaa hadda cudurkan COVID-19 oo faafaya ayay dadku markaas maaskiga ay u xirtaan si maaragtay hindhisadii uusan cudurkii uusan ula faafin. Marka sidaan ognahay hadde geedihii hindhisa ma ridaan. Marka siduu cudurku uga faafayaa geed oo uu geedkii kale uu ku gaarayaa, ama greenhouse ha ku jiraan ama bannaanka ha joogaan, siduu ku gaarayaa? Marka si aan marka su-aashaas uga jawaabno, horta waa inaan fiirinaa annagoo ka fakarayna waxa la yidhaahdo abiotic iyo biotic. Labada shay hore ayaan uga soo hadalnay, oo abioticga waa wax aan noolayn, bioticgana waa waxa nool, sida cudurrada qaar ee geedaha aadka u baabi'iya. Biotic iyo biotigaasna, biotic iyo abioticna labadaba waxaa laga helaa marka ecosystemka ama meesha ay geeduhu ay ku nool yihiin, greenhouse ama beer mid ay rabaan ha ahaadeen ayaa laga helaa. Marka tusaale ahaan, maxaa marka raraya fungal spore waxa la yidhaahdo ama cudurka funguska ah geed inta ka qaada geed kala geynaya? Saameynta ay ku yeelan karaan marka noolayaasha iyo waxa aan noolayn maxay yihiin? Sida cudurkan hadda kuu muuqdo aan hore uga soo hadalnoo kale oo onion rust la yiraahdo, oo geedaha qabadiga xataa ku dhaco, wheat rust la yiraahdo, isagoo nuuc kale ah, siduu marka intuu uga soo tago geed oo kii kale ku gaaraya? Su-aashaas wey marka su-aasha aan rabnaa inaan ka jawaabno haddii Ilaahay yiraahdo. Marka cudurradaas sida faafa oo geedaha aadka u dhiba waxaa ka mid ah fungiga midka la yiraahdo ama funguska, bakteriyada iyo viruska. Marka bakteriyada iyo fungalka waxyaabaha faafiya oo firdhiya waxaa ka mid ah dabaysha iyo biyaha, oo biyihii ku dhacayay dhulka haddii cudurku uu ciidda uu saaraa dhulka markay ku dhacaan caleentii ayay keenayaan oo kor ayay u soo qaadayaan. Sidoo kale dabayshii markii ay kilkilantana cudurkii waxay ka soo qaadaysaa geedkii qabay, kii fayoobaa ayay u geynaysaa. Marka labadaas arrimood waa labada ay ugu badan yihiin caleemada cudurrada ku dhaca ay ku faafaan. Viruska isaga wuu ka duwan yahay, oo isaga waxaa badanaa faafiya cayayaanka cunaya geedaha, sida cayayaankan aa ujeedid oo aphidska la yiraahdo ama loo yaqaano malabisada, oo intuu geed fayow soo cuno wuu ka soo tegayaa, wuxuu imaanayaa geed aan cudurkii qabin, kabacdi intii uu dhuuqayay ayuu ku reebayaa viruskii. Marka viruskuna saas ayuu ku faafaa. Cudurkaa sawirka aa uga jeedid bidixda waxaa la yidhahdaa tomato blight disease, oo waa cudur aad u faafi og, oo hal meel hadduu beerta uga soo bilowdo waxaa laga yaabaa si dhaqso ah inuu inta uga soo tago uu qaybihii kale oo dhan dhulka uu dhigo u baabi'iyo, si weliba oo dhaqso ah xilli kooban ah. Marka haddii aan fiirino qaababka ay dabayshu ay u faafiso oo kale, tusaale ahaan geedkan bidixdaah oo kale waa geedkii cudurkii qabay. Dabayshii markii ay timaado cudurkii ayay qaadaysaa, waxay gaarsiinaysaa marka kuwii aan cudurka qabin. Dabayshii markii ay timid kadib cudurkii sidaas ayuu ku faafay. Marka cudurkii wuu faafay, geedihii kale oon cudurka qabin ayuu cudurkii gaaray oo uu ku wada faafay oo dhibaatadii u geystay. Dabcan isku si uma gaarayo, meelaha qaar waxaa laga yaabaa si tartiiba inuu u gaaro, meelaha qaarna uu saa'id uu gaaro. Roobkiina waa la mid isagana, oo markii cudurkii ay yimaadaan biyihii oo ay ciidda ku dhibcaan kor ayay splash marka u samaynayaan wax la yidhaahdo, oo biyihii markay ku dhibcaan ciidda caleenta hoose ayaa waxaa soo gaaraya marka cudurkii oo ciidda ku jiray oo funguska oo kale camal. Caleentii iyo geedihii markuu soo gaaro kabacdi wuxuu samaynayaa sida sawirkan aan isugu habeeyo kale camal oo qiyaasta ah. Waxaa arkaysaa in maaragta isagoo ciiddii ku jira haddana uu caleentii tegayo, kabacdina uu sidaas si saa'id ah uu ugu faafayo. Kana waa sawir aan qiyaas ahaan aan ka sameeyey sida uu maaragtay geedaha duuloo kale ay u cunayaan geed cudurkii qaba, kabacdina waxay tegayaan geed aan cudurkii qabin oo cudurkii ayay gaarsiinayaan.
Siyaabaha kale oo marka cudurka uu ku faafo intaa hore kaliya kuma eka, oo dabaysha iyo biyaha ciidda kor u soo firdhinaya kuma eka, ee waxaa ka mid ah in mirihii aad abuurtay ay miro jiran yihiin. Miro jiran marka haddii aad abuurto, waxaa dhacaysa in xitaa aysan ku ekaan geedkii kaliyahe, xitaa mirtii aakhirka ahaydoo soo baxaysay ay cudurkii la soo baxayso. Sida aad basashan ka aragtid, basashan markii cudurkan uu ku dhaco hadhow wuxuu gaarayaa xataa jiriddii ayuu gaarayaa, oo markii aad kaydin dhigto oo cudurkan hore uga soo hadalnay, kaydin markii aad dhigto sidii ayuu iyadana ku gaarayaa. Waxyaabaha kale oo cudurku ku gaaro beerta marka waxaa ka mid ah in aad beertaadii iyadoo kuu fiican tahay aad siilinkii ama maaragtay geedihii yarka aad meel ku soo diyaarisay, kabacdi ay cudur soo qaadeen, beertii aa keentay. Beertii markaa keento, cudurkii ay wadeen ayay ciidda gelinayaan, geedihii kalena waa gaarsiinayaan. Taas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha kale ee cudurradu ay ku faafaan qalabka ay isticmaalaysid beerta. Yaambadii ha ahaato ama gaarigii tractorka ha ahaato, meel cudurka ka jiro markii aad soo marsiiso, meelaha qaar waa la dhaqaa, waa la soo diyaariyaa qalabka, waa la soo nadiifiyaa intaan meel kale la geyn. Maxaa yeelay intaas waxaa lala dagaalamayaa cudurkii oo sii faafaya oo meel kale oo gelayo. Dabcan sida aad dareemi kartiinna, qaababka kale uu ku faafo cudurku waxaa ka mid ah inaad biyo halaysan inaad isticmaasho. Biyo halaysan oo cudur wata haddii aad isticmaasho, dabcan geedihii iyo beertaadii ciiddeedii waqti dheer iyo waqti gaabanba way saameynayaan. Waxyaabaha kale oo cudurrada faafiya oo saameeya oo u sahla inay cudurradu ay beertii ay aad u saameeyaan iyo dalagyadii waxaa ka mid ah inaad si qalad ah aad u waraabiso. Kaba soo qaadba greenhouse aa isticmaalaysaa, humidity-ga haddaad kor u qaaddo oo aad kor ka waraabiso greenhouse-kii oo maaragtay ama geedihii xilli qalad ah aad waraabiso oo maaragtay caleentii qoyan ay habeenkii gaarayso, iyadana waxay u sahlaysaa inuu maaragtay fangasyadii uu caleentii iyo geedihii uu galo oo cudurkii uu saa'id u faafo. Marka xilliga aad waraabiso iyo qaabka aad u maamusho iyo sida aad u habayso oo caleenta aad u qoyso, iyadana waa waxyaabaha sahla cudurrada. Dabcan tanna sida aan u soo taabanay waa qalabka aad isticmaalaysid, iyadana saameyn ayay ku yeelanaysaa oo beer intaad ka qaado aad beerta kale aad geynaysid. Insha Allah marka video kale ayaa waxaan ka sheekeynaynaa sida cudurradaas faafaya aad wax uga qaban kartid. Maxaa yeelay hadda waxaan sheegnay oon ka hadalnay sida ay cudurradu u faafaan. Haddii marka aad og tahay cudurradu qaabkay u faafaan, waa inaad marka aad nidaam dejisaa si aadan ugu ogolaan cudurradaas inay faafaan. Tusaale ahaan cudurrada oo seedka ku yimaada ayadana gooni ayaan video uga sheekeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, oo sida seedkaas loo maamulo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in biyo kulul lagu dhaqo oo geedaha kala duwan sida seedkooda biyo kulul loogu dhaqo si cudurrada looga hortago, waan ka hadli doonaa. Kuwaana insha Allahu tacaala cudurradan faafaya kaba soo qaadba markii ay tahay biyaha oo ku dhacaya ciidda, sidee uga hortagi kartaa inay maaragtay cudurkii biyihii ku dhacay hoos uusan caleenta kore u gaarin, sidee uga hortagaysaa? Dabaysha sidee u yareyn kartaa si uusan cudurkii u faafin? Marka insha Allah taasna video kale ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, sida cudurradaas maaragtay loo kontaroolo. Xoogaa ma dheeray karo videoga maadaama maaragtay dhuuntu ay xiran tahay. Insha Allah marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Intaa marka video kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maaragtay videoski kale oo basasha oo aan wadi jirnana insha Allah iyadana waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.